Culimada madrasadan lagu abaalmarinaya ardayda isugu timi, gaar ahaan waxaan gaar usii salaamayaa guddoomiyaha Masjid Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi, oo sida runtii iyo juhdi weyn usukeenkan iyo camiraaddan Ilaahay inoo soo dhex mariyey. Aad iyo aad baan isaga ugu sii mahadnaqaynay si gaara dhammaantiin, innagoo dee culimmadeennii kale ee ka cilmiga badnayd inoo joogto, haddana dee isagu waa ururiyihii, iyo mar haddii qofku wax dadka ururinayo laysu keenayo, waxa weeye fadli dheeraada buu leeyahay. Waa ogtihiin intii uu inala jooga, iminka waaba inaga raago, dee waabaynu sidii waynu yar dannayoo beriguu inoo yimaado wadaadda iyo Hargeysa ka keena iyo qaar Berbere ka yimi iyo qaar marbo, dabeetana masaajidka waa camirma yaa. Marka waxa weeye isdhex markaana waxaa ku jira wanaag baa ku jira, oo dadku inta badan xiisaha shiikh imika Khaalid Cabdigaas dee uu ina wacdaya, waa shiikha caalimka ahee dee aynaan wax xumaana ku oqoon, haddana waxaynu ka jecel hadduu doono cilmiba yaanu ahaane mid qariib ahoo caawa inoo yimi oo aynaan weligeen arag. Yaa bini'aadanku waa xiisaha moogta, bini'aadanku waxyaabaha ku shaqeeya xiisaha ka mid ah. Marka intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa ardayda. Dee wax waa dardaaran iyo duco. Ardayda waxaan leeyahay horta halkaa ka sii wada ciyaarta, iska daaya, wakhtiga ha iska luminina, Ilaahayna cilmiga barateen ha idiin barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa shiikha. Shiikha in badan baan eegaayoo waa shiikh cajiibah oo saa u raacayo ciyaalka, saa u daba taagan oo masaajidka ku hagaajinaya oo faylinaya oo fadhiisinaya oo kala rasaynaya weeye. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay aad iyo aad ha kuu barakeeyo. Waxaan kaloo halkan fariin uga gudbinayaa waalidka ciyaalka. Inta badan macallinka khadka dhigaya waxaa ka qaalisan oo ka juhdi badan oo haddii uu sii daayo uu ciyaalku lumayaan waalidka, khaasatan hooyada. Waayo ilmuhu markuu macallinku wuxuu soo dhigo uu sii daynaya isagu wuxuu gurigiinii qabo. Ilmihii hadduu halkan dhigto kubadu la baxo, ama markuu guriga kugu yimaado, markuu nafta kuu keeno ku yidhaha hooye moobilka bal dhaantada ii fur, oo aad deetana dhaantada u furto, oo dhaantaduna waa tade uu caalamkaa dhex qaado, wax gabadh qaawan, mid heesaysa, mid isruxaysa, dee waxa weeye ilmaha yar qalbigiisu waa bayaad. Halkaasaad malcaamad kale uga furta. Waxaan leeyahay malcaamadaana ciyaalka laga ilaaliyo, malcaamadaa kale. Aabbayaashana waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa iminka aabbe qaadwala ahoo inankii yaraa malcaamadda marka ka soo ruxda, aabba guriga igu soo mar, kabadhkii igu soo maroo aad alaabta iga sii qaadide, inankiiyo kabadhkiibu ku sii maraya 20 nin ku qayilayso. Bal ka warrama, inankaasi muxuu tabaniyayaa? Nin baa ii sheekeeyey heer Caynaba, wuxuu yidhi beri baan waxaan malcaamadda ka soo rabo, waxaan abtigay iyo adeerkayoos ku qayilaya daaradda gurigayga ayay sigaarka ii dirtaan buu yidhi. Waa qisa aan la yaabay. Sigaarkaan u soo qabtaa, dabeetana waxaan tabaniyaa talow malcaamadii dhammaystay halkaana goormaad gaadhi doontaa, aabbaha iyo abtigaa gaadheen meeshaa wanaagsan ee ay gaadheen aabbe iyo abtiyo, talow xillimaad gaadhi doontaa ayaan is idhahdaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay aabbayaashana, war si ciyaalku u hagaagaan, Ilaahay irsaaqad kana ha idin siiyo oo cunistiisana baalka iska daaya, dee waxa weeye ka shaqaysigiisana iska daaya. Intaa ayaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.